Magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland waxaa la dhagax dhigay nalalka ku shaqeeya cadceedda, kuwaasi oo la sheegay in ay haatan ka dambeeya magaaladaasi laga hirgelin doono. Wariyahayaga Cawil Cali Jaamac ayaa warbixintaasi nooga soo diray magaalada Garowe.
Layrarka cadceedda ku shaqeeya ee lagu xiri doono jidka 30-ka ayaa waxaa dhagax dhigay duqa degmada Garowe, waxaana kala soo qaybgelay mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda fulin doonta solarkan. Waxaa lagu xiri doonaa wadada ilaa 90 layrarka ilayska cadceedda ku shaqeeya, taasoo qeyb uu ka noqon doono wadooyinka laamiga ah ee horey lagu xiray nalalkaasi. Mas-uul ka socday hay-adda fulinisa hawshan ee Rajab ayaa faahfaahin ka bixiyey nalalka iftiinka qoraxda ku shaqeeya ee ay hirgelin doonaan.
Maanta waxaan isugu nimid jidka 30-ka ee magaalada Garowe, halkaasoo shirkadda Rajab ay iyo dowladda hoose ay dhagax dhigayaan mashruucii solarka ee cadceedda ku shaqeynayey. Jidkani waa jid uu gelayo solar laba xaba ah oo twin ah oo labada laami oo halkan kala jaraya ay labada dhinacba iifin doonaan. Rajab Energy oo ah kambani maxalli ah oo inta badan Puntland solarada geliya magaalooyinka waaweyn ayaan maantana waxaanu nasiib u yeelnay inaan idhaahno Garowe oo aan intii mashruuca u dambeysay aan ka fulino.
Gudoomiyaha degmada Garowe Xasan Maxamed Ciise Goodir ayaa hay-adda hirgelinaysa layrarka cadceedda ku shaqeeya uga mahadceliyey hirgelinta mashruucan.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay intii bixisay iyo intii ka soo shaqaysay intaba waa u mahad celinaynaa, gaar ahaan hay-adda SSF oo aanu codsigan u gudbinay oo naga aqbashay, kabacdina natiijadiisii ay mara dhashay.
Duqa magaalada Xasan Goodir ayaa bulshada ugu baaqay inay si la mid ah layrarkii hore ay uga faa'iidaystaan nalalkan, waxaana dhanka kale uu sheegay inuu maamulku tallaabo uu ka qaadi doono dadka waxyeeleeya layrarka, sida kuwa wata gadiidka iyo cid kasta oo dhibaatooyin u geysata.
Dadka Garowe degan tihiin, dadka waddada degan oo ku soo jeedana mas-uuliyad gaaraa sii saaran. Kulligeen inaan wada ilaashanno weeye oo uusan dayacmin. Qofka soolarka guriga uu ugu dhow yahayna haddii soolarka wax la yeelo waa u yeeri doonaa haddii Alla idmo. Dowladdu waa u yeeraysaa. Hadde waxa weeye cid waliba soolarka iyadaa ka faa'iidaysanaysa, waxaana ugu faa'iido badan.
Gudoomiyaha degmada ayaa dhanka kale waxaa laga weydiiyey wadadan 30-ka ee laga dhagax dhigay leerarka cadceedda ku shaqeeya dhisme laami ah oo seed ama dhinac ka mid ah ka socday inuu fashilmay oo uu istaagay, waxaana guddoomiyuhu ku jawaabay.
Arrintaas shirkaddii maaragtay dhisaysay oo Elgaar waanu u yeeray, wayna imaanaysaa, waana ka xunnahay in maaragtay shaqada sidaa gaabu galo, waana wax xagga shirkadda ka yimi. Rajada aanu ka qabnaana waxa weeye shaqadii in maaragtay dhowaan bilaabato oo siday ahayd iyada oo maaragtay bulshada ku qanci kadho in maaragtay la arko waddadaas iyadoo dhisan, shaqadeedana dhowaan la bilaabo. Sidaanu ku ballanay shirkadda sidaa weeye, waana sida aan annagu maaragtay si kale aanan aqbalayn in sidaa la yeelo maahe. Wax bulshada wixii loo qabanayo hadda shirkadahoo dhan baana ka rabnaa sidaa. Elgaarna annagu hadda haddee shaqadii unbay maaragtay xoogaa la daahday. Wixii shaqada laga tabayana inay dhammayso oo dhammaystidho oo standardkii ay ahayd ay shaqada soo gaarsiiso waa mas-uuliyad iyada saaran, waana kula xisaabtamaynaa.
Magaalada Garowe oo sanadihii dambe ay ku soo badanayeen jidadka laamiga ah oo laga hirgeliyey dhowr waddo oo gaaraya ilaa in ka badan 10 waddo ayaa waxaa dhanka kale barbar socday iftiinka waddooyinkaasi loo sameynaya, iyadoona laga hirgeliyey leerarka cadceedda ku shaqeeya. Cawil Cali, TV-ga Somali Cable, Garowe.